Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeediyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo ayaa sheegay in wadada laamiga ah ee u dhaxaysa Gaalkacyo iyo sidoo kaleba Cadaado uu dhib badani ka haysto gaadiidleyda isticmaasha wadadaasi, isagoo sheegay in si aad ah ay u burbursan tahay wadada. Shacabka reer Galmudug iyo sidoo kaleba dowladda in ay dib u dayactir ku samayso wadada laamiga, isagoo sheegay in dhismaha wadadaasi ay qayb ka noqon doonto horumarada dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka Galmudug iyo shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug sida wanaagsan oo diiran oo waaltinimada leh ee nagu soo dhoweeyey, sida wanaagsan oo qurxoon oo dal jeceelka ah, dowlad jeceelka ah iyo madax jeceelka ay nagu soo dhoweeyeen. Marna waxaanan iloobaynin tuulo walba aan soo maraynay, magaalo walba aan soo maraynay, waxaa taagnaa carruur iyo ciroole yaa taagnaa oo aan hubo, laakiin jeceyl ay noo qabaan inay og yihiin aan soo soconno ay jidadka noo taagnaayeen. Saaka laga bilaabo aroorta hore wanaagsan oo waaltinimada leh oo aad noo soo dhaweyseen. Jidka mar labaad Mudane Xaaf wuxuu yidhi jidka waa raaxo badnaa, wax raaxa ma arkin aniga, weliba raaxo maaha, keliyaha bay xanuunayaba. Jidkaasi wuxuuna siinayaa laba cashar, laba deris wuuna siinayaa. Mid wuxuuna siinayaa wixii aan ka dhaxalnay gudubno waxyaabihii burburka noo keenay oo ilaa hadda aan la dhisan la'nahay jidadkii, oo meeshii loogu talagalay nus saac ama hal saac aan u soo soconno 4 saac iyo kaliya xanuun. Waxaan kale oo aan ka barannay inay tahay inaan isxilqaanno oo aan u istaagno inaan dib u dhisanno aynan fiirsan. Maalin walba taako aan dhisanno, maalin walba taako. Waxaa laga yaabaa intay rabta ha qaadato, markaan isku tashanno oo aan isku kalsoonaanno oo wixii aan hayno, kan ganacsadaha ah, kan shaqeeya, kan reer miyiga ah, dowladda iyo caalamka, wax alla wixii ay noogu deeqaan aan jidkaas ku dhisanno, waxaan qabaa inaan gaari karno meesha aan doonayno inaan gaarno.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo qayb ka noqon doona dhammaystirka heshiiska maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba Ahlu Sunna. Maxamed Cabdiqadar Xasan Bulshaawi Yare, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.